الدال على الخير كفاعله إن شاء الله تعالى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan haatan waa gebagabo. Maanta taariikhdu waa 1da bisha Sebtembar ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 28-ka bisha Safar 1446-da ee hijiriyadda Islaamka. Heerka uu masjidka uu marayo haatan waad ujeedaan, waa gebagabo. Intaasoo boqol oo qofood ayaa kheyrkaani ka qayb qaatay oo waalidiintooda, ehelkooda iyo naftoodaba sadaqa tujaariya u sameeyey. Hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, wax uu awooda ilaa iyo 1000 baan dad baa dhiibtay. Ilaahi subxaana wa tacaala Jannatul Firdows alaclaa hadiyad ha kaga dhigo. Sidoo kale runtii dad badan ayaa dhanka codka iga kaalmeeyey oo dhanka garabka iga kaalmeeyey. Arraxmaan Group runtii tiim aad iyo aad u dadaalay ayay ahaayeen. Waxaa ugu horeysa Fatxiya Qulatayn, Naciima Qulatayn, Cabdalla Dheere Aamac. Sidoo kale waxaa garab weyn na siiyey Falastiin Shamow. Halkaasi kama maqna walaalkay wariye samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraaba, dhisayana masjidka Arraxmaan oo markaasi ah masjid aad u ballaaran kana kooban qaybaha kala duwan ee masaajid loo baahan yahay. Waa qaybta meydka. Sidoo kale ceel ayuu masjidka leeyahay. Waxaa kaloo masjidka loo sameynayaa qayb ay carruurta agoonta ay ku dukadaan, masjidka qaybtii salaada lagu dukanayey, qayb ay dadka xaafadda biyaha ay ka cabi doon hadduu Eeb subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo. Waxyaabahaasi iyo kuwa badan ayaa masjidka uu markaasi sameynaya. Agoonta waa midda keliya aan salka aan uga dhignay oo aan u jaangoynay carruurta masjidkaasi in ay xaafidul Qur'aan ay ku noqdaan hadduu Eeb subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo. Ka qayb qaado inta dhiman oo keliya. Daawo quruxda ee masjidka. Maalinta aan ka bilownay 4-tii bishii May ayay ahayd marka aan dhagax dhignay, maantana waa 1da bisha Sebtembar. Rajadu way wanaagsan tahay. Fadlan jeebka gacanta geli, 1 baan, 2 baan, 3 baan, $1, $2, $3, $4, intaad awoodo ku dhammaystir masjidka Arraxmaan. Haddaad doonayso in aad nagala qayb qaadato inta yar ee haray, waa baqiga haray, 075 380 97725. Taleefankaas ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Waa 075 380 97725. Iyo anigoo Saalim Dhoore ah, mar waliba waxaan idin leeyahay itus oo itaabsi masjidka Arraxmaan, Dalfure, Baraawe. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan 28-ka bisha Safar 1446 hijrada Islaamiga, lala mid ah 1da bisha Sebtembar 2024. Dhammaan waalihayga kheyrka jecel oo ku xiran Saalim Salaan Dhoore, shaqada mustamar way socotaa, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkayga geeskan ayaa rabna maanta insha Allahu tacaala kor intaas yar noo dhiman insha Allahu tacaala. Qaybkan waa wareeg, wareegan ayaa noo dhiman banaanka insha Allahu tacaala, iyo daboolka dhinaca musqulayaasha waay, maasha Allah. Qolkan qolka ceelka waay insha Allahu taala galnay insha Allahu tacaala. Walaa ujeeda walaalkayga, maasha Allah, Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Mustamiran shaqadeena insha Allahu tacaala way socotaa, maasha Allah. Insha Allah ila daawada meelaha kale shaqa lagu hayo walaalkeyga insha Allah, adiga tiimkaaga insha Allah. Maasha Allah, shaqada mustamiran way socotaa, maasha Allah. Dhinacaana inta yar noo dhiman ayaa salaxna rabnaa, salaxa rabnaa insha Allah inaan salaxno, isku numberna ka dhigno insha Allahu tacaala. Kulli tubiyaalna waa bilaabnay, wajeeda halkii waa socota howl shaqade mustamiran insha Allahu tacaala. Tubiyaalka biyaha dhinac kasta insha Allah wixii maanta isbedela insha Allahu tacaala halkeyga ilaa arag adiga tiimkaaga insha Allah, aragtiina waa muhiim, maasha Allah. Maantana buteelayaashan aan ku dhejinay xabiis ayaa lamaan habeenaya insha Allahu tacaala. Halkii ujeeda adiga tiimkaaga insha Allah, dhammaan waalihii khayrka jecel insha Allah. Mustamiran insha Allah, shaqada way socota, maasha Allah. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Inta noo dhimana insha Allahu tacaala noo fududeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, shaqadana way socotaa, alxamdulillah. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo shaqada minaaradda ay socota, ma shubka maanta shubka, maasha Allah. Wixii maantana qorshaysan insha Allahu tacaala Allah noo fududeeyo. Walaalkayga, ducadina waa muhiim insha Allahu tacaala. دالوا على الخير كفاعله إن شاء الله تعالى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. الله أكبر. إلهي سبحانه وتعالى مركز waxaan ka barya masaajidkan hawshiisa Allah noo fududeeyo. Dadaalkeena ma yaro insha Allahu tacaala. Ducadeena muhiim, shay kasta waxa u muhiimsan ducada waaye. Adducaa muqun cibaada waa insha Allahu tacaala. Dhammaan waalihii khayrka jecel markasta waan jeclahay insha Allah wax isbedela masaajidka qabanoona insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa muhiim insha Allah. Haddana insha Allahu tacaala howsheena meeshii marow insha Allah, shaqaalihii kulli insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa waa bajey insha Allah, maanta rabaa inaan weydiiyo waa bajey kelimateen insha Allah. Bajey, soo dhowow.
Howsha aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, waa socotaa. Mindhaaradii waa ujeediin xaaladeeda waxay marayso gabagabo waaye. Markaan howsha waa isku daba dhaceysaa. Dhagax waa keenay oo lagu dhiso ceelka, wax walba waa la hayaa, mutaneel waa la dhejinoyaa, wax walba waa socotaa. Shaqada aad iyo aad bay u socotaa, dadaalka aad iyo aad u dheeryahay, si fiicanay u socotaa, wax walba si fiican u socdaa, waa ujeedihiin. Haddaa la yidhaaho dadaalkan aad iyo aad 100% waa la dadaalooyaa. Masaajidka markaan gabagabow marooyaa, yeerkay Saalim iyo tiimka uu ku xiran yahay waa idin ducaynaa, waxaa idinku ducaynaa howshaan gabagabada ah ha ka caajisina, noo dhammaystira ilmaheyda. Masaajidkan waxaan jecelnahay anakoo dhammaantayna wada khamiis wadanoo khudbada ku tukanayna inaan idin soo dirno. Waxaa idiin sheegaa ducada aad iyo aad ayay wanaagsan tahay, waa idin ducaynayaa gabdhaheyda, wiilasheyda, inta Saalim tiimkiisa ku xiran. Waxaa idin sheegaa dadaalka aad dadaasheen 100% aadu u macaan badan yahay. Anakana waa ishaynaa dadaalkaas, waa la jir yahay male, waa la qandhan yahay male, howsha waa socotaa. Ducaa idinku soo kaalmaynoonaa, ducdayna Allah naga aqbalo. Yeerkii Saalim khaas ahaan qaac Allah kaa dhigo, adiga iyo ilmahaada iyo xaaskaada qaac Allah kaa dhigo oon qabsamaynin. Aan Ilaahay kaaga baryaa, wardigaan kugu soo kaalmaynoonaa, wardigaasaan kugu wadnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan 28-ka bisha Safar 1446 hijrada Islaamiga, walaalkayga Aqal Kariim Saalim Saaloole, insha Allahu tacaala wejigaan maanta rabna ka shaqeyno insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo iyo leenkaas korka noo dhiman meeshaas yariiska ahaa oo anaga jid u sameynay hadda waa daboolnay, shalay aan daboolnay, maanta waa salaaxayna insha Allah. Maalin kasta waxaan rabnaa shaqada inaan dadejino, korna waa la shaqeynaa minaaradda insha Allahu taala. Walaalkayga, Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo adiga iyo tiimkaaga, Ilaahay nadu barakeeyo markasta ili kastana insha Allah. Shaqadeena insha Allahu tacaala waa bilaaway, laakiinse hadda programkii ahayno insha Allahu tacaala meeshaan aan rabnaa ujeeda tirarkan inaan ku darno, kor aan keenno, labo kalena aan ku darno insha Allah. Meesha waa meeshii wisqaadka waa insha Allahu tacaala. Gudahana sida oo kale meel kastana oo u baahan waa soo afjar rabnaa insha Allahu tacaala shaqadeena. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo insha Allah. Minaaradii sidoo kale waa laga shaqeynaa gudaha banaanka insha Allahu tacaala, meel kasta insha Allah wax isbedela insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaan rabnaa mar kasto insha Allah isbuucan gudihiisa inaan weji kale la baxdo insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa, ducadiina waa muhiim. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Abubakar Cumar, khayr caafimaad baan ii rajeynaa insha Allah, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan 28-ka bisha Safar 1446 hijrada Islaamiga lamid ah, 1da bisha September 2024. Dhammaan walaalihii ku xiran walaalkayga Saalim Taardhoore, ma ujeedin shimintadii maanta? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalin kasto shiminto waana ku shaqeynayno, qorshageena waxa waaye maalin kasto wixii aan qabanoono aragtidina muhiim insha Allah. Dhammaan waalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala ilaa arka wixii aan qabanoono insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa muhiim insha Allah, insha Allahu tacaala. Qoorkii ayaa maqasiinkii hadda ku xareynana insha Allah. Wixii isbedela insha Allah mar kasto xilli kasto aan jeclahay aragtida insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim, dhammaan allaha khayrka jecel insha Allah. Mar kasto insha Allah waxna qabanoono aragtida waxa waaye alxamdulillah. Annagana waxaan u baahannahay ducadiina insha Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة إن شاء الله. هذا gudaha aan rabaa insha Allahu tacaala wixii la qabanayo maanta ilaa daawada insha Allah. Maasha Allah, labadan tiir maasha Allah koraa lasii qaaday maasha Allah, weli waa lagu dara insha Allahu tacaala. Walaalkeyga insha Allah waxaan rabaa dhammaan walaalihi khayrka jecel insha Allah minaaradina shaqadiisa insha Allahu tacaala ay rabaa inaan ila daawada insha Allah ila arka maasha Allah. Walaalkeyga, dhammaan waalihii khayrka jecel, muxsiniinta, muuminiinta, shaqada mustamar way socota maasha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Koraa la saaraya ujeedaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Dadaalkiina ma yaro insha Allah. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.